Maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, ayaa maanta waxa uu kormeer ku soo maray qaybaha kala duwan ee dekeda magaalada Berbera iyo sida ay u socoto shaqada dekedaasi. Maareeyaha ayaa sidoo kale waxa uu kormeerkan galaabixiyey halka uu ka socdo dhismaha dekeda cusub ee ay gacanta ku hayso shirkadda maalgashiga DP World iyo qalab kala duwan oo ka qayb qaadanaya dhismahaasi. Maareeyaha dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, ayaa sidoo kale waxa uu daahfuray mashruuc kor loogu qaadayo amniga dekeda magaalada Berbera, kaasoo ka kooban kamarado kala duwan oo laga hirgeliyey gudaha dekeda magaalada Berbera. Maareeyaha dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, oo halkaasi qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay, ayaa waxa uu sheegay inuu si habsamiya u socdo wejigii labaad ee dhismaha dekeda magaalada Berbera ee 400 mitir ee gacanta ku hayso shirkadda DP World. Sidoo kalena waxa uu ka warbixiyey habsami socodka shaqo ee dekeda guud ee magaalada Berbera.
Maanta waxaan joognaa site-kii cusba ee dekeda cusub ee 400 mitir laga dhigayey. Sidaad ku arkayseen, markabkii siday qalabkii ugu muhiimsanaa ee dekeda piles-ka aad dabada xaggan dambena ku aragtaan waa la dejiyey. Shaqada intii u muhiimsaneed ee qaybta baddu iminkay bilaamaysaa. Sida noocaada ah, bishiiba waxa weeye kormeer ayaan kusoo marnaa siday shaqadu u socoto. Madaxda hawsha fulinaysay ee injineerada ahaana warbixin bay nooga bixiyaan. Waxaa kaloo isaguna halkan nala joogaa injineerkii dekeda horeba dhisay ee qayb ka ahaa, Injineer Cabdiraxmaan, oo isaguna had iyo jeer monitoringka iyo howluhu si ay u socdaan ku daba jira. Maantana waxaanu insha Allahu aan warbixinta kaga dhegaysanay injineerada halka ay dekeddu marayso. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dekedda sidaan horeba u sheegay waktigii schedulekii caadiga ahaa ayay ku dhammaanaysaa. Waxaa dekedda hadda ku xidhan 95 kamaradood oo 24-ka saacadoodba shaqaynaya. Waxaan u samaynay control room, sideed qof ayaa fadhiya oo shiftiya isu beddelaya. 24-ka saacadoodba waa la monitor garaynayaa. Waxaan dhammaan dadweynaha sharafta leh ee ka shaqeeya dekedda iyo inta usoo shaqo tagtaba aan ogeysiinayaa, alxamdulilahi rabbil in systemka securitygu inoogu rakiban yahay, kaasoo xitaa hadduu leydhku baktiisan yahay ay shaqaynayso. Waxaa kale oo gate 5 iyo gate 10 iyo 6 aan intaba ku rakibnay security camerada iyadu akhriyaysa number plateka. Gaadhi kasta oo dhaafa number platekiisu waa u registeraysan yahay. Systemkan aan ku rakibnay dekedaha Africa waa kii koowaad runtii system noocaasa uu ku rakiban yahay.
Maslax Salabaasidee, muuqbaahiye caalamiga Ariel TV, magaalada Berbera.